Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, Carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, Carab cajam oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaajahal baa sare kaxo, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne, muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayo ka hadhaya maa ina naga mariya bay yidhahdeen. Marka Ilaahay innakaa u baahan. Magacdiisa waxaa ka mid a kadalika Alhaadi, Alhaadi, hanuuniye dariiqa mustaqiimka. Ilaahay khalqigiisa asagaa intuu doono tusaa. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuraa. Hadaynaahu sabiil, annakaa dariiqa ku hadaynay baa Ilahay yidhi dadka qaarna dariiqa shaakiriintaan marinay baa Ilaahay leeyahay oo muslimiin baan ka dhignay, qaarna waxaan u qadarnay inay noqdaan gaalo baa Ilaahay. Waa sunnada Ilaahay uu koonka ugu talagalay. Haadi waa Ilaahay, kuu doonuu hadeeyaa, kuu doonana uu halleeyaa. Nuux calayhi salaam inankiisii buu halleeyey, inankii Nebi Nuuxuu dhalay buu halleeyey. Aasiya oo zawjadii Fircoona Ilaahay waa soo hadeeyey. Abu Taalib oo Nebi Maxamed adeerkiiyana waxaa loo qadaray inuu isagoo hallowsan inuu dhinto oo towxiidka loo laqinay uu celin kari waayo. Bilaal Alxabashina Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku dhinto islaamnimadu, ku noolaado islaamnimo. Adeerkii Abu Taalib inta in leeg buu nebigu ku dadaalay inuu islaamo adeerkii. Yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah. Sakaraadkii xataa markuu qabtay, maalin maalmaha ka mida Quraysh baa u timid Abu Taalib. Markaasay ku yidhahdeen: adigan iska weynaadee gaboobe, inankaad adeerka u tahay maadna kala gaadhida? Markaasuu yidhi: igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka oo dhan Quraysh baa fadhida, yani jabaabira Quraysh oo dhan baa aqalka fadhida. Abu Jahal, Abu Taalib, Abu Lahab, kullu way fadhiyaan, iyo Aba Sufyaan iyo Cikrima, waxaa fadhiya maaragtaan Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, mujrimiintii Quraysheed oo dhan baa fadhida. Markaa Abu Jahal wuxuu arkay meel Nebi Maxamed, meel Abu Taalib agtiisa ka bannaanoo qof uu fadhiisan karo. Wuxuu is yidhi Abu Jahal isla markiiba, halkaa hadduu Maxamed u fadhiisto, Abu Taalib xaggiisuu mari, teenna qaadan maayo, tiisa uun buu yeeli. Halkiibuu ka fadhiistay markaas. Markaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu markaa albaabkuu istaagay, halkii albaabka ayuu nebigu fadhiistay. Marka Abaa Taalib baa hadalka qaato, wuxuu yidhi: kuwani waa waxa weeyaan waa adeerada dee odayaashii Quraysheed, arrinkeenkii maxaa tirahdaan, arrinkeen oo dadkii taladu ay ka go'aysay Maka, madaxdii, madaxweyntii dee way kaa cabanayaan. Anna waan iska weynaaday haddeetoo leh oo anigaa iska buka, adigana dhib baan kaaga baqayaa inay dhibi ku soo gaadho, anigana dhibaataan qaadi karayn, ha ii keenina adeer. Way kaa cabanayaan oo waxay kaaga cabanayaan anigaa kuu sheegaya, ilaahyaday caabudayeen baad ka ceebaysay buu yidhi. Qoryaha ay caabudayeen bay ilaahay u haystaan iyo dhagaxdii. Uffin lakum walimaa tacbuduun, waxaad Ilaahay sukadii aad caabudaysaan iyo ininkaba uf baana nidhi buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi qoomkiisii. Lanna nebiyadu waxay caalamka u yimaadeen tacalluqan bini aadamku ay makhluuqa ku tacalluqsan yihiin waa shirki inay ka jaraan bay u yimaadeen, oo bini aadamka ay tusaan dariiqa Ilaahay lagaga xidhmo, Ilaahay lagu dhowaado. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Aalihadoodii baad ka ceebaysay buu yidhi, aabbayaashoodii dhintayna ahla naar baad ku sheegtay. Nacam, kullu man maata calaa gayri alislaami fa huwa fi nnaar. Diinta islaamka diinaan ahayn qofka ku dhinta buu nebigu yidhi, naar buu ku dhacay qofkaasi.
Iyakiina waxay leeyihiin wuxuu naga soo qaaday dad aan caqli lahayn, waxba aan fahmaynin. Markaas dee adeer intaasay sheeganayaane, bal adiguna iyaka waxaad ka tabanaysa sheego, maanta nii kala garnaqe. Markaa buu nebigu hadalka qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: adeer, anigu adeeraday iyo tolkay iyaka ayaan wax la rabaa, iyaka ayaan khayr la doonayaa. Waxaan ugu yeedhayaa kelmad keliya inay ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa yidhaahdaan, carab oo dhanna waxay u noqonayaan boqorro oo madax bay u noqonayaan, cajam oo dhanna waxay ka qaadayaan jizyadday ka qaadayaan buu yidhi. Abujahal calayhi lacna, nin masab iyo madaxtinimada jecel buu ahaa. Husaro kaco, wuxuu yidhi: weylaka 10 mara buu yidhi, 10 jeer baan kelmaddaa ku celinaye, kelmaddaa ii sheeg buu yidhi. Ma kelmad keliya ayaan carab oo dhan aan ugu noqonayaa boqorro, cajab oo dhan aan kaga qaadaya jizyadda? Haa, 10 jeer baan ku celinay, kelmaddaa ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: waa laa ilaaha ila Allah. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Madaxuu qabsaday Abu Jahl, wuxuu idhi: 360 ilaaha oon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari la oo baahidayadii gudi kari leh, Maxamedna waxau nagu soo koobay ilaah keliya caabuda. Saddex baaba baahideedii ku filaan leh, 360 ilaah. Ajacala alaalihata ilaahan waaxid, laanna 360 kan sana bay iscaabudayaan, mid walba manfacay ka raadinayaan. Hadday roob doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday abaari la darisay mid bay xoolaha u qalayaan, hadduu cadow ku soo doola mid bay xoolaha u qalayaan, hadday wiilashu inay wiilal u dhashaan sanadka ay doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday duulayaan ee cadow ku duulayaan qabiil kale mid bay xoolaha u qalayaan, hadday cabsoodaan mid bay xoolaha u qalayaan. 360-ka sanab, sanab walba macno gaaru iyaka ugu fadhiyaa. Maca daalika baahidoodii baa ku ayay haddana dabooli laayihiin. Makhluuq adu aad samaysatay sidee buu baahidaada u dabooli? Makhluuq afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay wasalam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi: adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi: adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan kuu markhaati furaya. Hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi: adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifo oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wassalaam. Kolkuu u soo galay Abu Taalib, wuxuu arkay dhinaca waxaa ka soo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana la soco. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii: cami, adeer, hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashii buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sal alla alay wasalam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ya Abaa Taalib, ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka weecanaysaa? Yani diintii awowyaasheen intood ka tagto diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa? U aamusay. Haddana nebigaa soo yarjuudiyey sal ly slam: adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi buu ka yidhi. Mar labaad haddana waa aamusay. Haddana Abujahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Maxamed oo iska keedaa buu ka yidhi. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu aad jeclaatid baa nebiga lagu yidhi ma hadayn karaysid. Dalaalaad adigu leedahay, addalaala hidaayaddaad adigu leedahay waxa weeyaan Inaad dadka khayrka aad ugu yeedhid, inaad kelmadda u bandhigtid, inaad u nasteexaysid, inaad u damqatid, inaad diinta u sheegtid, waa shaqadaada adiga weeyaan. Laakiin quluubtooda annakaa hayna baa Ilaahay leeyahay. Kaan doonna qalbigiisa annakaa nuurka iyo hidaayadda qalbigiisa gelinayna. Kaad jeclaato adigu ma hadaynaysid. Marka Abu Taalib oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiiyana hidaayadda nasiib umuusan yeelin. Salmaan oo Farisiina Ilaahay waa soo hadeeyey. Abulahab oo Nebi Maxamed adeerkii la xamiyana hidaayadda nasiib umuu yeelan. Bilaal Alxabashina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa soo hadeeyey. Yahdi man yashaa, kuu doona Ilaahay isaga hadeeye, kuu doona. Marka Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alhaadi, hanuuniye. Alxaafid waa asmaada Ilaahay, ilaaliye, isagaa ku ilaalin, siduu doonuu kugu ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin, goortuu doonuu ku ilaalin, bilaa asbaab, bilaa asbaab. 99 kan magaca Ilaahay ee Nebi Maxamed uu yidhi magacdaa wanaagsane Ilaahay uu leeyahay ku alla baryo, baahidiina ku weydiista bay culimmadu leeyihiin. 99-ka magacba hee, magac walba macno gooniyuu xambaarsan yahay. Magac walba macno gooniyo ayuu xambaarsan yahay. Marka hidaayadda asbaabteedu waa saddex bay culimmadu yidhahdeen, waa saddex shay. Awal shay waa talab, waa inuu qofku doono inuu hanuuno. Haddaad adiga aanad rabinba Ilaahay iyo rasuulka inaad raacdo awaamirtooda, dee Ilaahay rasuulkiisu adigana kuma rabaan, kuma baahne, adaa u baahan diinta, adaa u baahan inaad hanuunto, adigaa u baahan inaad Ilaahay adeecdo, adigaa u baahan inaad diinta Islaamka baratood ku dhegtood ku dhaqanto, adaa u baahan. Waayo diintu ayadaa dadkaa dhigaysa. Diin la'aan waa dugaag baad noqon. Awal shay bay culimmadu leeyihiin asbaabta hidaayadda qofka doonaya inuu hanuuno waa inay qalbigiisa ku jirtaa awalan talab, doonis. Sidii Salmaan Al-Faarisi 50 sano ku dhowaad buu nebiga raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Alfarisiy muddo dheer buu Nebi Maxamed doondoonayay ilaa uu nebiga Madiine kula kulmo. Alhaadi. Sifada labaad ee hidaayadda lagu helo waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin waa inaad la timaada jihaadu nafsi wax la yidhahdo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waa inaad la timaadaa mujaahado. Salaada naftu ma ogolo, ku qasab. Fadhiga miskiidka naftu ma ogolo, ku qasab. Soonka naftu ma ogolo, ku qasab. Sadaqada naftu ma ogolo, haddana ku qasab oo bixi. Diinta barashadeeda naftu ma ogolo, bara diintaada. Masaajidka inaad ku xidhnaato naftu ma doonayso, ku xidhnow. Khayr inaad dhegaysato naftaadu ma ogolo, haddana dhegaysii. Labada lugood ee aad leedahay, culammadu yidhaahdaan, lugna naftaada ku jooji, lugta labaadna jannadaad kula jirtaa. In sheekhaa la weydiiyo lagu yidhi, sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa, bal noo sheeg. Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, fatlubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kulla shay. Addoonkaygiiyo aniga i raadi oo i raadacay oo i doondoon, ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa, bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi, Ilaahay inaad heshay ma doonaysaa? Haa. Naftaada uun ka kaalay. Naftaada, nafta maanta ma iyadaa inoo talisa mase innakaa u talina? Yaa iyadaa inaga adag, iyadaa ina amraysa, ayadaa loo noqday addoon. Naftaada ka kaalay baa lagu yidhi. Ma rabtaa Ilaah inaad u dhowaato? Haa. Naftaada ka kaalay. Ii macnay buu ka yidhi sheekh. Wuxuu yidhi, naftaada ka kaale macnaheegu waxa weeyaan waxa naftaadu ay doonayso o dhan ha u yeelin, waxa naftaadu ay diidaysana u qasab. Xujibat innaaru bishahawaat Wa xujibat aljannatu bilmakaarihi. Nafta waxa jannada waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftu maaragtaane ay karhayso oo dhan. Naartana waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftaadu ay jeceshahay. Axkaamta Ilaahay ayaa jannada lagu meegaaray, axkaam ashariica. Shahawaadka oo dhanna waxaa lagu meegaaray naarta jahannamo weeyaan. Hadduu qofku noqdo qof shahwadiisa uun ka fikiraya inuu gudto, qofkaasi nihaayadiisu waa bidaayadiisa iyo nihaayadiisu waa khasaaro qofkaasi. Yidhahdo qofku shahawaadkaaga gudo oo waxa naftaadu ay doonaysa uu u yeel, hadduu qofku yidhahdo waxa naftu ay doonaysana ma gaadha baa la yidhi, hee amarkii Ilaahayna qofkaasi waysa seegeen. Naarta waxaa lagu meegaaray buu nebigu yidhi waxalli waxa naftu bini aadamku ay jeceshahay. Maxay jeceshahay naftu? Ma khayr bay jeceshahay? May, ma jeclo. Waxalli wixii cisyaan oo dhan Ilaahay ka cadhaysiin oo dhan ba naftu jeceshahay. Lidaalika naftaada ka kaale waxay ka dhigan tahay waa jihaadu nafs, naftaada ku joogso, yayna kuu talin, aduu naftaada u tali. Cabdunafsi aan noqon, Cabdullaahi noqo. Shayga saddexaad ee Ilaahay qofka uu hadaynaya baa la yidhi uu ka arka waxa weeyaan adducaa, inuu qofku mar walba ku ducaysto. Ilaahu hadeeya. Ibraahim baa ku ducaystay, rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyatii. Yuusuf calayhi salaam baa ku ducaystay, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaystay, allahuma inaa nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ku ducaystay. Ambiyada oo dhan markaad Qur-aanka eegto hidaayadda way ku ducaysanayeen, in Ilaahay hanuuniya way kuwaa la bari jireen, inay Ilaahay u dhowaadaan way weydiisan jireen Ilaahay. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya. Asbaabta hidaayadduna saddexdaasay culammadu ku keenaan: inaaba ila Allah, yahdi ilayhi man yuniib, qofka Ilaahay u soo noqdaa Ilaahay hadeeyaa. Mujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, iyo ducaa lilhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Hadduu qofku ku ducaysta hidaayadda, Ilaahay qofkaas hidaayadda waa siiyaa. Marka muuminka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado ma quusto, ma quusan, ma quusto. Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaabuu nebigu ku yidhi, Abubakar, maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin nebi Allow, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka uu heli doonaa. Intaa in la eego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi, labada aayadood baa igu oohiso, waxba kamay tegin nebi Allah, xagee ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nebigu ku yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay ka weydiistaan Ilaahay ayakana dembigooga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan.
Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim.
Ha quusan, raxmaddiisu waa waasic.
Ha niyad jabin, istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso. Ilaahay hanuun weydiiso mar walba. Walilhidaayati maraatib bay culimmadu leeyihin. Hidaayaddu maraatib bay leedahay. Hidaayadda halka ugu sarreysa waa halka ambiyadu ay gaadheen, halka u sarreysa. Maanta nin walba adduunyada halka u sarreysuu rabaa inuu ka gaadho adduunyada, laakiin markay noqoto diin iyo hidaayadii Alla u dhowaasho, waxuu leeyahy intaan haystaa igu filan buu leeyahay. Uguma filo. Abkii laqilati zaadii wa bucda safari. Abaa Hurayra radia allaahu canhu bay ku fillaani weyday oo lahaa markuu dhimanayey wuu ooyo. Maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi, Nebi Maxamed saaxiibkii baa tahee. Wuxuu yidhi sahaydaa wata yarideeda iyo safarka ii bilaamay dheeridiisa islahayn buu yidhi. Safarka safar baa qofka u bilaamaya maalintuu dhinto. Goormuu dhammaanayaa safarkaasi? Imaa kolka janno loo weeciyo, imaa qofka marka naar loo weeciyo safarkaasi ka dhammaan.
Ilaahay jannada haynoo weecsho insha Allah taala.
Marka walaalayaal, kulligeen inaan toobadkeenna loo baahan yahay oo diinteenna Islaamka ku dhegno.